Marti sharafta, saxaafadda iyo howlwadeennada Aqalka Sare, dhammaan xubnaha madaxda ciidamada qalabka sida ee halkan jooga, dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka kale ee musharaxiinta ah, mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, ugu horrayntii waxaa maanta sharaf weyn ii ah iyo fursad lama ilaawaan ah inaan hortiinna istaago anigoo idin weyddiisanaya codkiinna iyo kalsoonidiinna si aan u noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka dheragsantihiin taariikh nololeedkayga sida ku qoran nuqulka a haysataan. Mudanayaal, sidaad la socotaan, Aqalka Sare waa hay'ad sharci dejin oo curdun ah oo la aas-aasay haddii aan tiriyo 99 maalmood ka hor markii laga bilaabo maalintii la doortay mudanihii ugu horreeyey ee Aqalka Sare. Haddaba shaki kuma jiro in Aqalka Sare uu u baahan yahay hoggaan, taasoo ah midda maantay loo baratamayo. Aqalka Sare wuxuu u baahan yahay hoggaan sare u qaada aqoonta shaqada aqalka iyo midda mudanayaasha, haddii ay ahaan lahayd xagga matalaadda shacabka, sharci dejinta iyo sidii u maarayn lahaa mudanuhu shaqa maalmeedka uu ka dhex qabanayo Aqalka Sare. Aqalka Sare wuxuu u baahan yahay hoggaan la samayn kara xiriir caalami ah aqallada la midka ah ee dowladaha horay u maray, si aan uga soo baranno waayo aragnimadooda oo aan aqalka uga dhigno mid ka jawaaba baahida dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aqalka Sare wuxuu u baahan yahay hoggaan karti iyo aqoon leh oo gaarsiiya in aqalku hanto kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Aqalku wuxuu u baahan yahay hoggaan ka dhiga aqalka halbeegga sharci dejinta iyo dowlad wanaagga oo ay ka soo minguursadaan hay'adaha kale ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Aqalku wuxuu u baahan yahay hoggaan halabuur leh oo hirgeliya sida qurxoon ee aqalku ugu sawiran yahay maanta maskaxdiinna. Waa hubaal in mid kasta oo idinkayn ka mid ah uu jeclaan lahaa in aqalku noqdo midka ugu waxtarka badan hay'adaha dalka, gaar ahaan hay'adaha dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, aqalku wuxuu u baahan yahay maantay hoggaan la samayn kara Golaha Shacabka wada shaqayn iyo iskaashi ku dhisan danta guud, danta dalka iyo dadka. Mudanayaal, Aqalka Sare wuxuu maanta u baahan yahay hoggaan sababa in mustaqbalka dhow iyo midka fog uu noqdo Aqalka Sare mid ay u soo hanqal taagaan haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo ay mar kasta ay jeclaystaan inay ka noqdaan xubin. Mudanayaal, tan iyo markii la ii doortay mudanihii ugu horreeyey Aqalka Sare ee Soomaaliyeed, waxaan fursad fiican u helay in aan la hadlo dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo runtii ii sheegay rajo fiican in ay ka qabaan Aqalka Sare. Mudanayaal, dareenka dadkaasi ay iskaga midka ahaayeen wuxuu ahaa in Aqalka Sare uu horseed ka noqon doono wada shaqayn ku dhisan midnimo iyo qaran xoog leh oo ay iska kaashadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudanayaal, mudanayaasha sharafta leh, maadaama aqalkani uu cusub yahay, waxaa lama huraan ah in 4ta sano ee soo socota uu xaqiijiyo aqalkani hanka iyo himilada ummadda Soomaaliyeed. Si taas loo taabageliyo, waa inuu noqdaa aqalkani aqal si dhab ah u matela deegaannada codbixiyayaasha laga soo doortay xubin kasta oo ka tirsan aqalka, aqal sameeya dhammaan sharciyada dalka u baahan yahay 4ta sano ee soo socota, ee aan hadhowdii la imaanin cudurdaar aan loo baahnayn.
Aqal sharciyada uu soo gudbiyo, aqal sharciyada uu soo gudbiyo aqalka hoose faafreeba, lafagura si ay ku jirto danta iyo dalka Soomaaliyeed. Aqal isha ku haya hay-adaha dowladda iyo howlahooda kala duwan ee dowladda federaalka. Aqal isagu bilaaba isla xisaabtan iyo oo ah matalaadda uu shacabka matalayo iyo wuxuu u qabtay, taasoo u suurto gelin karta marka xigta inuu la xisaabtamo hay-adaha dalka. Aqalka fal celiya baahida, doonista iyo rajada dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan. Mudanayaasha sharafta leh, mudanayaal, haddii aan si waddaniyad leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh, xilkasnimo leh u wada shaqayno, waxaan hubaa inaan xaqiijin karno dhammaan tilmaamaha aan kor ku soo sheegay iyo kuwo kale oo aan halkan ku soo koobi karin. Waxaan shaki ku jirin in dhammaanteen ayna hor yaallaan howlo aad iyo aad u adag, howlo qabashadoodu ubadkeennu u aayi doonaan, taariikhdu ay xusi doonto, howlo qabashadoodu tusaale iyo tusmo ay u noqon karto kartida iyo howlkarnimada mudanayaasha maanta aqalka sare jooga. Waxaan ku kalsoonahay inaad tihiin mudanayaashii suurtogelin lahaa howlahaas. Mudanayaal, waxaan rumaysanahay in aan si adag u shaqayn doono si aan u wada gaarno guusha iyo himilada uu higsanayo dalkeenna iyo dadkeenna. Mudanayaal, haddii aad ii doorataan inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacad iyo hufnaan leh ula shaqayn doono guddoonka aqalka sare iyo mudanayaashiisa, aniga oo mar walba mudnaanta siin doona danta guud. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa wada shaqaynta iyo iskaashiga labada aqal si waafaqsan maslaxada dalka iyo dastuurka dalka. Mudanayaal, waan hubaa in maanta aan joogno wakhtigii aan codkeenna bog cusub ugu furi lahayn Soomaaliya. Codkeennu maanta wuxuu go'aaminayaa muuqaalka aqalka sare ee 4ta sano ee soo socota. Taasina waa fursad mar keli ah. Waana wada ognahay in mustaqbalka aqalka sare uu yahay mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa maragmadoonto in codkeennu uu sabab u noqon karo samata bixinta dalkeenna iyo bilaabidda dhaqan siyaasadeed aad u wanaagsan. Sidaa wada og tihiin, siyaasadda Soomaaliya ama siyaasiyiinta dalka Soomaaliyeed siyaasaddoodu waxay saaran tahay carabka. Dowladaha adduunyada hore u maray siyaasaddoodu waxay ku jirtaa maskaxda. Marka maanta waxaan u baahannahay in aanaan cudurdaar u samaysan fursadaha aan heli karno oo ah inaan ummadda Soomaaliyeed u bilowno dhaqan siyaasadeed aad u wanaagsan. Waddaniyadda, mudanayaal, go'aanka codkiinna berrito ee aad ku dooranaysaan guddoonkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waa go'aan kaalin weyn ka qaadanaya dib u xoojinta qarannimada Soomaaliyeed. Waddaniyadda dhabtahi ma aha oo keliya jacaylka waddanka iyo waa jacaylka dadkiisa iyo garab istaagga inta maanta dhibta adag ku jirta. Mudanayaal, hawshaasi kuma hirgelayso ka shaqaynta danta gaarka ah iyo xeer jajab ee waxay u baahan tahay daacadnimo, karti, aqoon. Aannu si dhaba ugu wada istaagno horumarinta danta guud ee dadkeenna iyo dalkeenna. Soomaaliya insha Allah hore hore mooye gadaal uma socon doonto. Waxaan qabaa rajo weyn in Soomaaliya noqoto dal dadkiisu ku faano, annaguna u shaqayntiisa aan sharaf ku yeelanno maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad igu sharaftaan kalsoonidiinna iyo codkiinna si aan u noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.